Anigoo ah Zahra Cali Naasir, waxaan coday cod bixintii aan u qaatay kaarkii oo markaatida ahaay 50 sano ka hor anigoo codaynaya, aadan ugu faraxsanahay. Maanta waxaa madaxda maanta joogta inay dadweynaha codka ku soo wareejiyeen, aad iyo aadaa u mahadsan yihiin, waana u duceynaynaa. Anoo codkayga ku ciilbaxaaya, aan dhehaynin hebel iyo hebel iyo hebel aan dooranay, aan dhehaynin, aniga shaksiyad ahaanteeda qofkaan rabo dooranayo. Maasha Allah, maasha Allah, kheyr waaye oo Xamarweyne iyo Soomaaliya oo dhanba usoo degta.
Way fariinta u diraysa shacabka Soomaalida maxay tahay?
Shacabka inay codkooda waa u baahnaayeen, weligooday u baahnaayeen, waa hubaa, waana ogahay anoo eh shacab inaan codkayna aan ku cilbaxno. Waaba meeqa sana raadiin inaan codkayna annaga ku cilbaxno, meeqa sanaanu oynayn, maantana waa helnay. Maasha Allah, kheer Allaha ka dhigo. Dadka xilka maanta wadana waaba ducaysan yihiin dee dadweynaha kusoo wareejiyeen codka.
Way maanta maxay kaaga dhigantahay adiga shakhsiyan?
Farxad aan la soo koobi karin iga dhigan tahay anoo nool oo codaynayo. Maasha Allah, intaan anoo jiro codkayga aan ku cilbaxaayo, qofkaan rabo doorahaayo, yaaba heli karo. Dadka hadda jiro, dowladda hadda jirto, dowlad aan mahdinin waayo. Kheer Allah siiyo, waana u duceynaynaa.
Way dadka aan weli goobtayban maxaad leedahay?
Waa inay imaadaan, iyagaaba imaanayo, waaba ku cilbaxayaan codkooda. Waxayba rabaanba dadweyne inay codkooda ku cilbaxaan, waaba rabaan inaana dad annaga aan xil saaran waxaan rabna noo yeelayna, annagaa cilbaxayna, annagaa rabna inaan ciilbaxno. Maanta waa ku mahadsan yihiin, waana u ducaynaynaa dadka hadda jiro, dowladda hadda jirto hadday codka noogu soo wareejisay, duco waxay ka heshaba dadweynaha, maba loo baahno duco kale, sharna maba arkaysaba.